Reer Kismaayo mushkiladda inoogu weyn waa dhulka. Dhulka nin walowba xaqiiq ahaan god 2 mitiraad ku leedahay. Waxa kale ummadda kaa dambaysaa leh, waxay ku samayn doonaanna war uma haysid. 80 sano, 90 sano, 60 sano wixii aad ku tabcaysay, maalinkaad dhimato wiil yar oo jeega xiiran baa laga yaabaa inuu kaa dhaxlo, wax badan oodan raalli ka ahayn uu ku sameeyo. Fursad waxaad u haysataa maanta. Dhulka arrimihiisu aad bay noo dhibaan, dadweynahana waa ku dhibtoodeen, dowladduna way ku rafaatay. Ilaahay ha laga baqo, dhulka yaan la kala dhicin. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hal taako oo dhul ah ninkii booli ku qaata, qiyaamada toddobada arlaa qoorta loo gelinaya. Nin ka bixi kara toddoba arla ma jiro. Maantaad fursadda haysataan, ha la iscafiyo, wixii la kala dhacay ha la isu celiyo, madaalimta maanta ha la radiyo. Nin walowba maantaad fursad haysataan si soonka lagaaga aqbalo, xajka lagaaga aqbalo, qiyaamada aad u nabadgasho, qabriga uu waasic kuugu noqdo, aan laguu cadaabin cadaab aadan tabar u haynin. Dhulka boolidiisu way ka daran tahay waxa kale. Arrimaha dhulka waa arrimo xasaas. Arrimaha markhaati beenaaluhuna nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam waa malcuun. Ninka markhaatiga beenta afura ee sabarloogada beenta, waxaa ugu weyn sabarloogada beenta la samaynayo, ama mid Babaaso jooga ha sameeyo, ama mid London jooga ha sameeyo, ama mid Kismaayo jooga ha sameeyo, waraaqaha lagu xalaalaysanayo dadka muslimiinta dhulkooda waa malcuun ninkaas, waa markhaati beenaale, waa shahaadatu zuur. Waa dadka wuxuu ku daray nabigu calayhi salaatu wasalaam, qiyaamada Ilaahay uusan la hadlayn oo Ilaahay uusan il naxariiseed ku fiirinayn.